Qodobada ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn 13 heshiis oo ay kala saxeexdeen Turkiga iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo sababta ay isugu soo dhawaadeen labada dal. Arrimaha markaasi mideynaya ayaa idinka haya warbixin gaara dabashana qiimaha badan. Isku socodka Canada iyo Mareykanka oo furmay kadib markii ciidamada ammaanku ay kala direen mudaharaadayaashii gooyey buundada weyn ee dalalkaasi isku xidha mid ka mid ah, iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo bangiyada xisaabaadka ay ku leeyihiin dadkii mudaharaadada waday oo dowladda Canada ay sheegtay inay xayirtay. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda: safaaradda Mareykanka Kiev oo albaabada loo laabay, maalinta midnimada qaran ee dalkaasi ee Ukraine oo lagaga dhawaaqay iyadana maalintay noqon doonto, iyo maalintaas laga baqay inay tahay maalinta ciidamada dalkaasi Russia ay bilaabi doonaan weerarkooda, ciidamada Ukraine oo isbaabulkii ugu xooganaa wada, madaxweynaha dalkaasi oo amar ku bixiyey isaguna dagaal nafuris iyo isdifaaciid ah, iyo isagoo sheegay in dhiigga loo shubo isla markaana la wajaho colaada dhabta ah ee dalkaasi iyo weliba gilgilka xooggan ee badda madow ka socda. Trapel warar ayaa idinka haya dabashada. Taalibaan waxay digniin toosa usoo dirtay madaxweynaha Mareykanka, islamarkaana waxay ka dalbatay inuu ka noqdo go-aankiisii hore oo isagu uu ku gaadhay inuu lacagtii reer Taalibaan ama reer Afghanistan uu u diro kalabarh ka mid a dadka Mareykanka. Turkiga oo isaguna jawaab ka bixiyey hadalkii Soomaaliya ee dhalinyaradii ku le-atay badda xeebta iyo iyaga iyo udhexaysa dalka Greega. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 15-kii bishii Febraayo, waa 2022. Mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiya dabashana qiimaha leh. Mid ka mid a jaamacadaha dunida ugu waaweyn ayaa waxa ay ka digtay in qaar ka mid a webiyada adduunku ay wasakhoobayaan kadib markii ay sheegeen in haraadiga biyaha dawooyinka lagu sameeyo iyo sidoo kale qashinka lagu daadiyo webiyada qaarkood ay halis gelinayaan badqabka aadanaha iyo cuntooyinkooda. Jaamacadda loo yaqaano The University of York Study, gaar ahaan qeybteeda studyada sameysa, ayaa waxay ka digtay in qaar kamida wadamada waaweyn ee dunida, gaar ahaan kuwa leh waxay ugu yeedheen webiyada soo farcama ee dalalka kale biyahaasi ay halis ugu jiraan wasakhooba. Waxay sheegtay in dawooyinka qaarkood ay kamid tahay dawada paracetamolka ee dhinaca xanuun baabiyaha, tan lagaga hortago dadka nikotiinka qaata, caffeineka, iyo sidoo kale dawooyinka loo qaato suuxdinta iyo sidoo kale sonkorta ama macaaga, dhammaantood ay yihiin kuwa ugu badan ee la ogaaday in haraadigooda ay wasakha xoogan ay ku dhalinayaan webiyada qaarkood. Webiyada dalalka ayay ku tilmaamay inay ugu daran yihiin webiya ku yaala dalalka Bakistan, Bolivia iyo dalka Ethiopia, iyagoo sheegay inay taasi ay halis weyn gelinayso. Sidoo kale dalalka Iceland, Norway iyo weliba harada weyn ee Amazon ayay ku tilmaameen dhammaantood in ay khatar weyn sii gelinayso. Waxaan aragnay waxaa weeye, ay yidhahdeen, digniin aada u weyn oo muujinaysa in kiimikooyinka haraadiga ee halkan ka hara aanu ku sameynay ilaa iyo 1000 meelood oo ku yaala 100 dal oo dunida ah, taasoo cadeynaysa in 258 webi aanu kasoo qaadnay wax loogu yeedhay si aan u aragno haraadiga dawooyinka farmasiyada iyo goobaha kale dawooyinka suubiya, kuwaasoo qashinka markay biyaha ka dhameeyaan ama ay ka lisaan dawooyinkana ka sameeyaan dib ugu celiya harooyinka iyo webiyada. Waxay ka digeen in caafimaad darrada dunida soo badanaysa uu aadanuhu sabab u yahay intooda badan, isla markaana ay fasahaadinayaan dhulka. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan dabashana qiimaha leh trabelko wararka wacala dhinaca dunaasiyada hajana Canada. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa amar ku bixiyey in isagoo adeegsanaya awoodda xaaladda degdega ah ee dalkaasi in uu joojiyey islamarkaana uu hakinayo dhammaan bangiyada xisaabaadka ay bangiyada ku leeyihiin dadkii mudaharaadayay ee wadayaasha baabuurta waaweyn xamuulka ee u kala goosho dalalka Mareykanka iyo Canada, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey waday kacdoon. Waxaa loo yaqaano axdiga The Emergency Act ama sharciga xaaladda degdega ah ee hogaamiyaha kastoo dal siinaysa awood dheeraada xaalad degdega dalka ugu soo rogo ayuu ku tilmaamay inuu u adeegsan doono kooxdaasi uu ku tilmaamay inay khatar geliyeen dhaqaalaha iyo amniga dalka. Waxaana uu sheegay inay xidheen qaar kamid a kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha, isagoo ku tilmaamay in ay muhiim tahay in dadkaasi lagula xisaabtamo. Wuxuu ugu yeedhay tallaabooyinka foosha xumaa ay qaadeen iyo inay halis geliyeen badqabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn ee dalka kadib markay isku gadaameen goobo muhiim ah magaalada Ottawa ay kasoo bilaabeen, markii dambena ay gaadheen xarunta bridgeka weyn ee isku xidha gobolada dalka Mareykanka iyo dalka Canada. Hase yeeshee dadka sida weyn u mucaarada islamarkaana aada u dhaliila siyaasadda dalalka reer galbeedka, mid kamid islamarkaana mucaaradka ra-iisul wasaaraha Justin Trudeau, ayaa waxay isba bardhigeen tallaabadii ay qaadeen beeraleyda dalka Hindiya oo iyagu sharci ay samaysay dowladda dalka Hindiya kasoo horjeestay, kuwaasoo xidhay wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyin kamid ah.
Dalka Hindiya gebi ahaanba, taasoo dowladda Canada isla ra-iisul wasaaraha laftiisa uu cambaareeyey kuna tilmaamay dowladda dalkaasi Hindiya aysan awood u adeegsan karin dadkaasi. Dadkan ayayna ku sheegeen in ay munaafaqad tahay, mararka qaarkoodna dalalka qaarkood loogu baaqo inay mudaharadayaasha nabadgeliyaan, marakana la isku ciqaabayo. Dhanka kale, bridgeka weyn ee Ambassador Bridge loo yaqaano ayaa gebi ahaanba ciidamada dalkaasi waxay ka nadiifiyeen wixii kaga hadhay dadkaasi. Waaxda loo yaqaano waaxda ka hortaga dambiyada ee booliiska dalkaasi ayaa awood dheeraada la siiyey, kuwaasoo rifay islamarkaana ka jiiday meeshaasi dad ay xoog kaga saareen, waxayna ku tilmaameen in arrimaha dhaqaalaha wadanka uu soo hagaagayo. Duqa magaalada Windsor, Drew Dilkens, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in isku socodka haatan uu dib u bilaabanayo. Mr Trudeau ayaa waxa uu sheegay in maalin kasta la luminayay lacag gaadhisa 300 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah, lacag ka badan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay halistii ugu ballaadneed dhinaca dhaqaalaha ee dalka soo food saarta tan iyo intii dalkaasi ay ka bilowdeen mudaharaado. Dadkan waxay diideen inay qaataan tallaal lagaga dhigay sandulle, kaasoo la sheegay in ay Mareykanku ay soo rogeen in dadka soo gelaya ka shaqaysanaya baabuurta xamuulka wadoo dhan idilhaantood ay soo qaataan talaalka faafaha COVID-19. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dulasada caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh, mid iyo laba wararka ka imaanaya Ruushka ayaa idin dabasha qiimaha idiin soo qabto, islamarkaana idinku yeedho wararkee. Dalkaasi waxaa ka socda abaabul aada u xoogan Ukraine. Waxaa dalkaasi ay soo jiiteen inta badan indhaha caalamka kadib markii la arkay in dad waaweyn, dad yaryar, kuwa heer markaasi da dhexe iyo dhammaantood dadka xataa waayeelka ay qaateen qoryaha. Mid ka mid a haweenka ugu da-da weyn dalkaasi, Valentina Konstantinovska, oo 79 jir ah, ayaa si weyn bulshada caalamka usoo jiidatay kadib markii la arkay iyadoo qori AK-47 ah la jiibsanaysa, islamarkaana doonaysa inay shiishka barato, iyadoo wacad ku martay inay dalkeeda u dhimanayso. 80 jirkan islaanta madaxa la gashay waxay sheegtay inaysan dalkeeda uga cararayn Mr Vladimir Putin, iyadoo sheegtay in ay doonayso inay ku dhimato halkaasi. Waxay ka sheegtay magaalada ay ku dhaqan tahay Mano in ay tahay, ayay tiri, inay badbaadiso. Waxay tiri, "Tani maaha," ayay tiri, "mid aan uga tegayno dalkeena." Sidoo kale waxaa la arkay iyadoo dad badan ay isku abaabulayaan, iyagoo sidoo kalena sheegay in aysan dalkooda doonaynin inay laga cabsi geliyo, cabsi daraaddeedna ay u tagaan. Waxayna sheegeen in dalka oo dhan uu ka socdo abaabul aada u xoogan. Dhalinyarada huqaadka ah oo dhan ayaa loo qeybiyey qoryo kala duwan iyo rasaas, agabka cuntooyinka fudud iyo sida loo diyaariyo xaaladaha degdega. Goor sii horeysana waxaa la howlgeliyey inta badan shaqaalaha caafimaadka oo loo geliyey heegan aada u sarreeya inay jidaha dagaalka loo daadgureeyo si ay u caawiyaan ciidamada. Ciidamada dalkaasi ayaa wadaha dhaqdhaqaaqii ugu ballaadhna abid oo loo maleynayo inay uga jawaabayaan kuwa Ruushka, waxaana haatan uu dalkaasi u muuqdaa inuu isku tashaday kadib markii dalalka reer galbeedku ay dhabarka u jeediyeen ciidamadoodii tababarayaashana xataa ay kala baxeen dalkaasi. Ukraine haatan waxay wajahaysaa ciidamada adduunka ugu ballaaran mid ka mid ah, inkasta oo ay tallaabada oo dhan ay ku xidhan tahay waxa uu yeeli doono Mr Putin. Haddana si kastaba ha noqotay, dalkaasi waxaa ka jirta cabsi aada u baahsan oo ku aadan in dagaalku dhici doono. Dadka dalkaasi ayaa inta badan haatan waxay ku qanacsan yihiin in dagaalka ay lama horaan tahay, sidaa daraaddeedna ay keliya ka fekerayaan laba arrimood oo kale ah inay isdhiibaan iyo inay dagaalamaan. Inta badana dadka ayaa waxa ay runtii ogolaadeen haatan oo ku qanceen inay qoryaha qaataan, islamarkaana ay jiidaha dagaalka aadaan bedelkii ay dalkooda ka carari lahaayeen. Waxaan idiin hayaa warar badan oo trapel oo ku saabsan arrintaasi. Qeybta labaad daawashana qiimaha leh ayaad maqli doontaan, qaybaha saddexaad, afraad sidoo kale ayaa isku xigxigi doona daawashana qiimaha leh.